Waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho, annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qeyb ka midihii, wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii hal degmo iyo laba degmo mooyaane bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno oo aanu berris wax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, imikana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeyneynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada la isi saaro, khaasatan ay isi saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurkaa wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iida aho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee shalay sida nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaynu leenahay ka commission ahaan arrimahaasoo dhan aynu ilaalino intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa, har iyo habeen waa hawshooyada waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa imika sugaya amniga goobaha lagu tirinayo, una taagan ilaalinta iyo sugidda amniga qaranka iyo sugidda amniga shaqada commisshinku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Komishinka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinka aynu wada saxeixnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho. Annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.